42,000 oo dollar dahab dhan ayay rag caddaani gacanta kaga dhigeen Sakiye Ibraahim, iyagoo kala dhoofay madaarka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Dhacdada tani oo noqotay mid ugubah ayaa su'aalo badani dul hoganayaan, kuwaasi oo hoos imanaya sida rag caddaana oo dalxiisayaali ay u dhici karaan hantida dadka reer Somaliland. Haddaba ma waxaa jirta cid u fududaysay inay nimankani geystaan dhactooyada intaasi la eg? Maxayse tahay sababta ay u arki waayeen ciidamada laanta socdaalka ee ka shaqeeya madaarka magaalada Hargeysa? Laba arrimood oo ay dhacdada tani muujinayso ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Ciidamada bileyska ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay war ka soo saaray kiis ugub ku ah Somaliland, kaasi oo ay sheegeen inay falkaasi gacanta ku hayaan, sida oo kalena ay jiraan eedaysanayaal u xidhan, kuwaasi oo ay baadhisi ku socoto, ayna la wadaagi doonaan cidda ay khusayso marka ay caddaymo dheeraada helaan ama eedaysanayaashaasi wax lagu waayo oo ay bilaa dembi noqdaan. Waa markii ugu horreysay ee dhacdo noocan oo kale ahi inta la wariyey geyga Soomaalida ay ka dhacdo. Somalilandna ugub ayay ku tahay arrintan oo kale. Hooyo Sakhiyo oo ka mid ah haweenka dahabka ka ganacsada magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa laba nin oo caddaani ay u yimaadeen iyaga oo ka iibsaday dahab dhan 42,000 oo dollar, kaasi oo aanay lacagtii siinin, balse ay khiyaamo sameeyeen oo ay dahabkii maar ugu beddeleen. Hooyadan oo dhacdadan la yaabka leh ee ku dhacday ka hadashay ayaa sheegtay labada nin inay u sheegeen lacagta meel dhow inay kasoo qaadanayaan oo ay u sii hayso dahabka markii ay qiimaha ka heshiiyeen, sida oo kalena ay u miisaantay, balse waxa ay u dhiibeen ee ay ugu rideen shandadaba ma ahayn dahabkii, maar ayay ugu beddeleen. Iyaguna dahabkii ayay sidaasi kagala ambabaxeen madaarka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, iyadoo aan cid qabatay jirin, gebi ahaanbana ay sidaasi ku nabad galeen. Dhacdada tani ayaana waxa ay ka marakacaysaa nabadgelyada iyo deganaanshaha Jamhuuriyadda Somaliland ka jira, waana qodobka koowaad ee sida weyn saameynta u leh, maadaama oo dad caddaani ay usoo boob tegayaan halkii ay ka cabsan lahaayeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyaga oo dhacaya in ka badan 42,000 oo dollar. Qorshaha ay sameeyeen oo ahaa mid xirfadaysan, sida oo kalena aan geyga Somaliland hore loogu arag, ayaana waxa uu muujinayaa inay Somaliland tahay nabadgelyo, sidoo kalena cid waliba ay isku soo hallayn karto, taasi oo ay ka dhici karaan waxa aan ka dhicin magaalooyinka kale ee Soomaalida, maadaama oo nabadgelyadeedu ay tahay mid la isku hallayn karo. Qodobka labaad ee dhacdadan ku hoos jira ayaa ah habacsanaanta laanta socdaalka ee Somaliland iyo wasaaradda duulistii hawada. Labadan laamood ayaana looga baahan yahay dadka waddanka soo gelaya iyo kuwa ka baxaya inay xakameeyaan, ogaadaan waxa ay sitaan, sababta ay u yimaadeen iyo marka ay noqonayaan waxa ay sii qaateen. Aaladaha baadhista ee madaarka magaalada Hargeysa yaalla oo ah kuwo casri ah, suurto gelinayana qofka waxa shandadiisa ku jira in la arko, ayaana la isweydiinayaa sababta ay nimankaasi ula dhaafeen dahabka intaasi la eg oo aanay wadanin qaansheegtii ay lacagta kusoo bixiyeen. Balse warkan bileyska Somaliland ka soo baxay ayaa waxa uu caddaynayaa in shakhsiyaad raggan la shaqaynayay ay jiri karaan, inkasta oo aanay boolisku sheegin, hase yeeshee ay carabka ku dhufteen eedaysanayaal inay u xidhan yihiin dhacdadaasi. Hooyada dahabka laga dhacay dhan 42,000 oo dollar ayaa sheegtay in markii ay ku nasanayeen madaarka Dubay nimankii dahabkeeda dhacay ay xukuumadda Somaliland u suurtogeli weyday amase aanay u qorinin waraaq nimankaasi lagu soo qabto iyagoo aan halkaasi dhaafinba.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.